Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, ayna kasoo xaadireen 60 mudane oo kamida 82-ka mudane oo golahu ka kooban yahay, ayaa cod aqlabiyada ku ansixiya doroska miisaaniyadda 2015 oo maalmihii u dambeeyey si aada uga doodayeen. Guddoomiyaha Baashe Maxamed Faarax oo ku dhawaaqaya habkay mudanayaashu uga codeeyeen doroska miisaaniyadda 2019 ayaa wuxuu yidhi:
46 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa gudda dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaasay ansax ku tahay. Goluhu wuxuu galay berrita ka bilaabmata 2 bilood oo fasaxa, fadhigu waa xidhan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.